بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا نبينا محمد. Madaxda kala duwan ee halkan joogta oo ay ugu mudan yihiin wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo madaxda xisbiyada qaranka ee kala duwan iyo madaxda SONYO iyo dhammaan marti sharafta halkan joogta, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay kulankan quruxda badan ee maanta ay soo qabanqaabiyeen dalladda SONYO. Waanan ku hambalyeynayaa iyaga iyo inta timi ee la soo camirtayba. Waxaa raaca kulankoodan ay joogteeyeen oo aan ku hambalyeynayo inay waktigiisii ilaaliyeen. Waxaa raaca maantoo aynu helay aqoonsigii ugu horreeyey, dalkii ugu horreeyeyna aqoonsaday xalay, kuwo kalena insha Allahu ay daba socdaan aynu filayno oo sugayno dhowaan biidni Illahi tacaala. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa inuu aqoonsigu inoo horseedo nabad iyo barwaaqo iyo dowladnimo wanaagsan iyo deganaansho. Dhammaan dadka reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay ictiraafka iyo aqoonsiga ay ina siisay dowladdii ugu horreysay ilaaliyaan una diyaar garoobaan cid kastoo hagardaamo ku wada oo ay meel uga soo wada jeestaan. Waanan ku kalsoonahay dadkaygu inay meel uga soo wada jeedayaan. Waxaanay ka muuqataa jawaabtii ay xalayba bixiyeen, muuqaalkii madaxda kala duwan ee dowladda iyo xisbigeedu isugu wada yimaadeen, bulshaweynta reer Somaliland iyo siday uga dareen celisay. Aada iyo aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waanan idinka filaynay. Waxaanan insha Allahu tacaala leenahay qof walowba xil iska saar, qof walowba kaalintaada isu taag. Marka laga yimaado aqoonsiga Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeye inoo yimi, midhka ay xuseen odayaashii iga horreeyey ee tilmaamaya waxaa laynagu xoqi doonaa ciddiina aqoonsatay oo ah Israa'iil. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada reer Somaliland, horta marka hore aqoonsiga ama ictiraafka wuxuu yahay aan isweydiinay. Aqoonsigu waa maxay? Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa oo xalay si wacan u tilmaamay wasiirkii diinta ee waqaafta oo sheegay annaguna diintoodii maanaan qaadan iyona diinteedii may qaadani, aqoonsi baanu isweydaarsanay. Aqoonsigu waa xidhiir diblomaasiyadeed iyo macaamil dowladeed. Marka meel ay ka soo gasho oo laynagaga xagaa ma taalo. Nabiyullaahi Maxamed baa Yuhuudda la macaamili jiray oo wax ka daysan jiray sala Allahu calayh wasalam. Marka meel ay kaga sugan tahay macaamil ha la samaynina, meel ay kaga sugan tahay ma jirto. Midda kale waxaa isweydiin leh, haddii Maraykan oo Kristaan ina ictiraafo iyo haddii Israa'iil oo Yuhuud ina ictiraafaan, waaba laba gaale, maxay ku kala duwan yihiin? Bal hadda aan isweydiin, maxay ku kala duwan yihiin? Wax le wax farqigay leedahay ma jirtee. Dowladaha dunida oo dhan baynu ka sugaynaa, kana dhegaysan mayno dowladaha Carbeed ama Muslimiinta ee aynu 34 sannadood sugaynay ee dhag inoo jalaq siin waayey. Kan ha qaadanina, hadduu kiisii inoo diiday, kan ha aqbalina, ka aqbali mayno. Waxa weeye dee waa nin cadaawadiisii inoo muujiyo aan nolosheena iyo jiritaankeenna ogolay. Qolada Soomaaliya ee carabka lagu dhuftay, erey keliyun baan leeyahay Xasan Sheekho iyo dowladdiisa. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, ama jeclaada ama.
Ama dhabcaada ama ka dagaalama ama diida, dadka reer Somaliland iyagaa doortay inay gooni isu taagaan. Dunidana dowladdii horeysay baa aqoonsatay. Hal dariiqunbaa idiin furan, wuxuu yahay idinkuna aqoonsada oo way Somaliland way jiraysaa, waanay soo jirtay, waanay jiri doontaa. Aqoonsada, waxbaha ku ceeboobina. Xasanow, weliba waxa kuu dheer iyo dowladdaada inta kuu hadhay isku hay, bal intaasi kaa kala yaacay, inta kuu hadhay isku hay. Haddaad intaa wax u tarayso, bal intaa isku hay. Fariinta labaadna dhallinyarada halkan joogta Sooniyo ayaan leeyahay oo matalaysa dhammaan dhallinyarada reer Somaliland. Waxaan leeyahay dhallinyarada, waktigiinii baa joogtaa. Wax waliba waxay leeyihin prime time bay leeyihin. Nolosha bini aadamkuna waxay leedahay prime time bay leedahay. Waktigiisi baad joogtaa, haddaad garato iyo haddaad garan weydo. Waxaase laga yaabaa inaad weli sugayso, adigu aqoonsi sugayso, inaad weli adigu leedahay waxay wax amaan helino, aad cid kale ku foogantoo ku maqan tahay. Nolosha waxaad joogtaa waktigii ugu fiicnaa. Sidaad uga faa'iidaysanayso iyo kaalintaad ka gelayso iyo taariikhda waxaad ku darsanayso iyo dadkaaga waxaad ku biirinayso iyo dalkaaga waxaad gashanayso way ku horyahay. In badan baa dhallinyarada aan arkaa si xun u fikiraysaa. Haddaad doonaysaan inaad guulaysataan, waxaa lagu guulaystaa, gaal iyo muslimba weydii, marka hore niyad sami, niyad samo oo positive noqo. Ilaahay subxaana wa tacaala niyadda wanaagsan buu kugu arsaaqi, calaa niyaatikum tursaquun. Haddaad doonaysa inaad guulaysato, qof jiifaa ma guulaystee, dadaal, waxba ha iskula hadhin. Noloshu waa inta xayga leeyahay waxqabadku yahay. Dadaal, hadday aqoon tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday shaqo tahay iyo hadday jaanib walba tahay, dadaal la kaalay. Dadaal baa laysku dhaafaa nolosha. Wixii Ilaahay bixiyo waa meeshiisa. Ilaahay isagaa qof walba wuxuu cunaya iyo wuxuu cabaya iyo noloshiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa isagaa qof walba intuu doono siiya. Bini aadamkuse wax isku dhaafaa waa dadaal. Dadaal buu isku dhaafaa. Marka dadaal la kaalay, intaad awooddo la kaalay, ha nasanin. Haddaad dhammaan eegto dadka guulaystay ee nolosha aada akhrido eegto, hadduu yahay mid siyaasadeed iyo mid ganacsi iyo mid halgan, mid waliba dadaal buu la yimi iyo nafur ayuu la yimi oo nafta duldhiga, halkaasaana ku soo gaadhay. Marka dadaal la kaala. Marka saddexaad, markaad labadaa la timaado, uu sabir. Nolosha sabir baa lagu taabaa, sabir baa lagu gaadhaa. Uu sabir. Haddaad baala daymooto taa maxaan u waayey, waxba laguma gaadho. U sabir oo sabir ogow. Haddaad sabri weydo oo sugi weydo, ma gaadhi doontid halkaad ku socoto ee u sabir. Marka afraad, khasnaduhu dhammaantood Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. Ilaahay bari, Alla bari iyo Alla ka cabsi ogow. Haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala barido oo ka cabsato inuu albaab walba kuu furo ayaa insha Allahu la arkaa oo ay taariikhda ku tagtay oo uu ku ballan qaaday diintiisa. Marka Ilaahay baryo, Alla barina ogow, Alla barina ogow. Marka shanaad, tusaalayaasha wanaagsan tusaalaha kuu noqdo. Tusaalayaasha wanaagsan eeg, saaxiib wanaagsan raac, dadka kaa waaweyn waray soo dhegayso, xikmadda ayaad ka faa'iidi oo kaashan doontaa. Intaa haddaad samayso waa dadaali, intaa haddaad samayso waa gaari.
Intaa markan ka imaado, shantaa shan kalaan ku raacin oo aan marar badan oo horena sheegay oo laga wariyey Imaamu Shaafici raximahullah, imaamkii weynaa ee muslimiinta, innaguna in madhabkiisa raacno. Yaa wuxuu leeyahay, haddaad madax doonayso, shan ilaali, shan shay ilaali. Wuxuu leeyahay, runta ku sugna, waa runta, sidiiq noqo, qof runta sheega noqo. Ballantana ilaali oo qof ballanta oofiya noqo. Ballanta ilaali oo ogtiin halkay inaga joogto innaga. Sirtana ilaali oo sir lahow, sirta ilaali oo sir lahow. Ammaano lahow oo ammaanada bini aadamku wixii kugu aaminaan ammaano lahow. Qodobkii shanaad waan ilowsanay. Shantaa shayna Imaamu Shaafici uu tilmaamayna ogow, waad guulaysan. Haddaad doonayso inaad guulaysato, dariiqa raac. Laakiinse dhallinyarada Somaliland ee ama naftooda ku khamaareen meel daran ku tuura, ama balwad iyo wax noloshooda baabi'iya isku mashquuliya, ama qabyaalad oo halka lagaga hadlayay ku mashquula, qabyaaladda eego maxay kordhisay intii hore, maxay ka faa'iideen? Waxaa laga yaabaa labadii guddoomiye iga horreeyey oo labaduba si saxa u sharaxay, midna tilmaamay waar innaga inaga bilaabantaa dadka waaweyni aan xagga sare wax ka bedelo, waa sax Cabdilaahi lahaa. Midna uu lahaa war qabyaaladu waa xuntii, aan dayno joojino, waa sax labaduba. Waxaan leeyahay, tusaalayaasha xunxun haddii cidi kaaga horreysay ku dayasho male, justification ma galaa. Waxaa hebel baa sameeyey, ciddii doontaa ha samayso. Waxa keliya ee waalidka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey oo uu adeec inaad adeecdo ku faray, waxa keliya ee lagu yidhi waad diidi kartaa waa markay macsi ku amraan. Hadday macsi ku amraan, waa qofkii ugu qaalisanaa hadduu macsi ku amro. Qabyaaladuna cid iskuma khilaafsana inay macsiyo foolxumo tahayo. Inantanaaba xadiiskii nabiga sheegaysay, dacuuha fa inaha mutina, waar iska daaya, dacuuha fa inaha mutina, waa wax uraya qabyaaladda, iska daaya, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaan leenahay, waar waxa xuni ku dayasho ma leh, justification ma leh, ciddaasaa samaysay ma leh. Qof walba oo sameeyaa wixii xun wuu ku qaldan yahay. Waxaan leenahay, dhalinyaro, tusaale wanaagsan noqda. Mid inta ku dayashada wanaagsan way badan yihiin, ku dayda, isku daya. Dariiqii hore hadduu khariban yahay inaad dariiq cusub jeexataan, wax kugu khasbaya dariiq khaldanaana ma jiro. Waxaana tusaale keliya idinku soo qaadaya, waxaa doorasho dib u dhacaa, doorashadiinanba kaga maydaan daya, soo maa? Mid walba waqtigeedii waa ku qabateen, waddadiina waa jeexan kartaan, aa wax ku qabataan. Waxaan arkay had iyo jeeraale iyadoo waxyaalaha xunxunna laga daliishanayo, waxyaalaha wanaagsan aan laga daliishanayo, oo dhallinyarada badan baan ku arkay oo yidhaahda siyaasiyiinta ku maaga waa kuwii hore u soo joogay uun. War dunida waxaa khibrad iyo dad soo shaqeeyey baa la isweydiiyaa. Kuma ceebaysid qofkii soo shaqeeyey. Qofkii qaldan uu ka bay, qofkii qaldan, qofkii uu xumeeyey, qofkaad qaladkiisa hayso. Laakiinse yacni khibradda iyo aqoonta iyo qofku inuu soo shaqeeyey waa kamaal iyo sharaf wey, waa ku dayasho, ceeb ma keento. Laakiinse qofkii wuxuu sameeyey, waxa xun sameeye ka bay. Waan idinku dheereeyey. Fariinta dhallinyaradana intaasaan kaga tegaya. Fariinta saddexaad culimada reer Somaliland baan u diraya, oo ah culimada reer Somaliland oo sharaf badan oo qiimo badan ku leh dalka, ayaa waxaan leeyahay aqoonsiga maanta ay ku dhawaaqday Israa'iil oo ay dadka reer Somaliland sugayeen ma aha yacni mas'alo diineedi, masale yacni macaamil iyo xidhiidh weeyaane. Bulshada inay u bayaamiyaan oo tashuushka ka saaraan Oo dowladnimada isbarbar taagaan oo ay u caddeeyaan wixii qaldanna waa qalad, wixii saxanna waa sax, ayaan u soo jeedinaya oo ay fariinta ugu diraya. Waxaan leeyahay culimoy, ninka qaldan iyaanu idinku gaban. Qaar khaldan baa soo bixi doona, qaar dowladnimada diidan baa soo bixi doona, qaar dadka noloshooda iyo horumarkooda diidan baa soo bixi doona, qaar horeba ugu banbaxay inay lugooyaan oo dhiigooda daadiya baa soo bixi doona. Waxaan leeyahay culimoy, mowqifkiina caddeeya, aragtidiina bulshada u bandhiga. Aragtida sax ma lihi noo guurwadeeya. Waxaan leenahay aragtida saxda u bandhiga oo kala hadla. Waxaanan runtii culimada horteed leeyahay in Cali Qablax baa wax lii wax aan Ilaahay la ogahay baa jiro, waxa weysadeedaa ku jira dee Ilaahay waan la ogahay buu yidhi, ila isagaaba kusoo shubay. Waxaan culimada la ognahay baa jirto oo ah wixii qaldanaynu samaynaynay waxyaala ka mid ah oo ah dabaaldegeenu inuu foolxumo keeno, innagoo inaynu u dabaaldegnaa sax tahay, inuu foolxumo keeno oo macsi keeno oo aynu wax foolxun samaynaa oo aynu wixii wanaagsanaa ee aqoonsiga ahaa aynu si xun uga jawaabnaa ama ku qaabilnaa, sax maaha. Culimadu hadday ka hadlaanna hadhow ha ku eedayna hore ictiraaf ku diidan yihin, adigaa wax khaldan sameeyey, xaq baana uleeyin yihahdaa. Marka waxaan leeyahay culimadana markaasaan leeyahay dhammaan waxaan ku hambalyeynayaa axsaabta qaranka, labadii xisbiga ugu horreeyey, madaxweynayaashii soo maray dalka, baarlamaanka labada gole iyo dhammaan madaxda qaranka. Waxaan ku hambalyeynayaa sidii ay isu barbartaageen xalinta madaxweynaha. Madaxweynaha qarankana waxaan ku hambalyeynayaa inuu Ilaahay ku guuleeyey ictiraafkii ugu horreeyey, aqoonsi ugu horreeyey uu keeno oo Ilaahay gacantiisa soo geliyo. Annana waxaanu Ilaahay ku mahadinaynaa, shalay waxba maanaan ogeyn, annagaan waxba ogeyn baanu bulshada u ballan qaadinay aqoonsigii baanu keenaynaa, in Ilaahay nagu asturo, nagu guuleeyey. Aada iyo aad baa mahadsantii dhammaantiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.